Social media miyaa maqasheena? Marka waxaynu rabnaa inaynu halkaa ka bilowno mar labaad. War ma lay maqlayaana?
Fiican.
Okay, soo lay maqli maayana?
Inaadeer, ku soco si fiican.
Ah, marka waxaynu u baahan nahay xaqiiqadu waxa weeye dad Okay, inaadeer waa maasan tahay, waa sax.
Waa lagu maqlaa Cabdiqaadir ku soco.
Okay, marka waxaynu u baahan nahay inaan mar dambe naxariis inay ororta u kaadiniyow qofka hadlayo.
Wareer.
Waxaynu u baahan nahay inaynaan reerkaa wejiga ay u bareereen.
War bal dee hadalka inaad ka baxday ille meesha waa
Wani waxba ka bixin mayna naga aamniyo qof markuu hadlayo lagama hadlay.
Meesha hadalka wiilka soo dhiga Bashiir muudka ka gal.
Dhaqan xumida adigu.
Ku soco Cabdiqaadir.
Adeer dhegeysada, wax dhegeysanaysin. Okay, inaad waxa weeye reerkaasi way bareereen, colaad bayna u bareereen, maamulkeena iyo jiritaankeena cadow ku yihiin. Qofkuna hadduu kuu bareero lama baryo, waxna lama weydiiye, waa la iska celiyaa. Dagaalkan lagu bixinaya maalgelinta ee miisaaniyadda loo sameeyey aynu wada ognahay oo habeen iyo maalinba ka socda social media ee 2 sannadood socda ee SSC Khaatumo iyo dowladnimadeeda dhibaatada lagu hayo ee maanta la marayo in meel walba xataa Isaaqii Nairobi lagula shiray, waan ognahay in aragtiyo fara badan la falkinayo. Adeer, waxaynu ilaalinaa waa khalad. Waxaynu ka shaqeeyanaa dagaal cad oo ka dhanaha media. Qof walboona waxba ha xeerin, walaaltinimaan jirin, tolnimaan jirin, xididmaan jirin, wax kasta siday u hadlaan si leeg baynu u hadlaynaa. Ninkii jecel iyo ninkaan jeclayna reerkaa waynu isku bareernay. Dad badana waxaa jira Dhulbahantaa oo meelaha ka qayqaylinayo, Hindidu ay soo biishan. Kuwaasna waxaan ku talin lahaa, war nimanka kani ha aaminina, nimankani qabyaalad yar iyo kala qaybin. Iyo shalay waxaan arkayay oo ka hadlaya isimada Dhulbahanta SSC Khaatumo kala sheeg sheegayo lahaa isimaha maqan iyo hebel baa. War isimada SSC Khaatumo haddii isimka ugu hooseeya iyo haddii isimka ugu sarreeya maba kala labo. Isimada SSC Khaatumo meel walbo ay tagaan SSC Khaatumo iyo dadkeedii ku matalaan dhanka dhaqanka marka laga hadlayo dee bulshada Dhulbahante. Go'aan kasto iyo masiir kasto ay soo go'aamiyaanna waanu ku qaadanaa. Arrintaana midnimadeeda iyo jiritaankeedana waa wax aanu hore uga go'aan. Marka ilmaadareyaal, waxaynu rabnaa dadkan yararka ee Hindida ah iyo maamulkan xun ee fashistaha ah ee cadowga ah ee maabka aad arkaysaan iyo riboodada habeen iyo maalin la qorayo, eraygii dispute area aynu soo afjarnay oo sabab u ahaa markii deegaankeena maamul uu leeyahay laga waayey bay mar labaad soo kiciyeen. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa arrintaasi way dhimatay. Wax dispute area la dhahna ma jiraan. Dispute area waxay u timi markii la waayey cid deegaanka iskale oo maamul ah. Laakiin markii maamulka la sameeyey, adduunka la xiriiray, mashaariicdii caalamiga ay yimaadeen, hay'adihii ka shaqaynayaan, dowladdii Soomaaliyeed qayb ka nahay, way dhammaatay aragtidaas. Waxaani marka waa ku xumayn iyo in dhiiqada iyo dembiga ay ka galeen Etoobiya nagula galgalgasho. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan soo dhigayna.
Cabdiqaadir, waa runta wallahi. Wiilashii dhalinyarada ogaadeenka waxay ku maaragtay shireen Nairobi. Ammaan haddaan isku weydaan isku dileen.
Sax.
Dib dambe ma usoo hadal qaaday dadkaa ma xishooda.
Walaale horta ninka Su'aal baan weydiinaya
Korneelo, ku soco.
Innaguna arrintaas
horta inaad horta joog.
Innaguna arrintaas ka shaqeynaa haddii Alla idmo.
Korneelo.
Ballan weeye, go'aanka waa qaadanay, miisaaniyad baa u sameynaa.
Ninka hadalka su'aal
War waxba hana weydiin su'aal miyo, maxaa su'aal noo weydiinaysaa annaga? Nimankaa dagaalkooda waa loo bareerayaa, ninkii raacayo soo raac, ninkan iska tag. Aniga lagama hadli kara qadiyadaas.
Waryaa, annagaa sugay, waa la dhegeyso maamulkaad caadiga ku sheegaysa.
Adeer waxba ku dhegaysan mayne, adeer waxba ku dhegaysan mayne.
Maxaa isku maqiiqaysa?
Qofkaan Korneel la yidhaahdo muudka gelin Naciime.
Inaadeer Inaadeer horta
Korneelow ama iska deg.
Kuwii niikin jiray.
Maxaa dagaalka keenay?
Okay, aarka banyaalow, ilmaad reer iyo Naciimo muddaa idinkula talinaya. Anigu waxaa og tihiin qolol baa jira habeen iyo maalinba layna ka caayayo oo aan tiro lahayn oo lambarkooda aad garanaysaan. Waxaa loo baahan yahay qolkan yarkaa ee aynu ka hadalno ee qadiyadeenna aynu ka iibigeyno in qof walba oo cadow ku ah aynu iska qabano, tuurno. Sababta waxaa weeye kuwooda ma ogola inaad soo qabatid. Markhaati baa ka tihiin. Sababta waxaa weeye kuwa
Maya Naciime, inaad artuur qofkii si jilicsan u hadlaa ama fikirkeena wax ka duwan aaminsan ama jilicsanaan ku jirto ee kule maxaa laga rabaa Qofkaa u hadlaya tuur, waa horgal, waa cadow.
Waa iska tuurna, waa iska tuurna, buuq ma rabno, buuq. Wiilkaasaan siinaynaa Cabdixaafid Cabdikariim maa u qoran? Ku soco walaal. Wiilka Cabdixaafid maa u qoran mise Cabdikariim? Ku soco walaal.
Halo. Haa walaal.
Waa.
Gooniyo asxaabi cabaar baan horta dhegeysanayay dooda ka socotaan. Hadda meesha ugu adag waxay ahayd maamkan meesha ka muuqda iyo aragtida.
Ha, maamulkaa kasoo jeeda SSC Khaatumo mise?
Anuu Gaalkacayaan ka hadlay, hadda kala hadlayaa.
Haa, maamulkaaga marka waa Puntland miya?
Puntland weeye, haa.
Haa, maabkaana ka hadlaynaa, haa, disputedka ah.
Niyo horta maamkan
Deegaankeena in weli la sheeganayo ay Puntland weli sheeganayso SSC Khaatumo.
Waa edab darro iyo daandaansi iyo edab darro.
Horta naagta Najma is walaale maamka horta waa aragnaa.
Soo Maabkan daandaansi iyo edab darro ma aha. Maamulka SSC Khaatumo maamul oo dowladda iyo deegaankeeda in weli la sheeganayo soo edab darro ma aha.
Ma horta taas hadda way muuqataa dee maamkan hadeer Puntland iyo Khaatumana say maalin dagaal u wada galeen, hadda laba maamul oo walaalaayo daris waa yihiin weeyaan.
Cire iyo Deni inay shirayaan oo shireen oo Ceergaaba ka shireen, war ma ka haysaa?
Cire iyo Dan xagee isku arkaa? Deni Boosaasu joogaa, Cirana Sacuudigu joogaa.
May, warqadihii haynaa walaal, warqadihii lahaaya oo ay ku shireen Ceergaaba.
Ma horta waxa la soo mishin gareeyey walaal, inta iska daysid.
Ay.
Haddani waa ognahay hadda intaas.
Walaal, waqti kuuma hayno maseerland, thank you. Ku soco Shabeelo habar yar. Reerkan qofkii dhaha waa la doodaya, qof waalan waayo. Waxbaa ku
Soo qabo Cabdiqaadir, soo qabo.
Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Muran haddaa rabtid, muran haddaa rabtid, la dood muran.
Ah, may ila muran.
Dhammaantiin waan salaamayaa haba iyo
Waa kaa qaaday habar Shabeel, soo dhawow.
Hawa dhawaa, sharaf karaama Allah idin siiyo. Warkaa meesha cabaar ka wadeen baan rabay inaan
Habar.
Aan fahmo, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo abaal ha idinka siiyo dadaalka iyo hadafka aad rumaynaysaan ee aad wadaan. Waa kii loo dhig baxay. Ma lay maqlaa habo?
Haa, si fiican habar, si fiican. Shabeel habar, waa ku maqalnaa, ku soco.
Okay, arrintan waxaan rabaa, waa mahadsan tahay habo, guuleyso. Waxaan rabaa inaan anigu saddex qodob un baan rabaa inaan ka hadlo. Arrintan maamkan iyo waxyaalaha kan faragelinta unbay ka mid tahay oo dee kuwii hore unbay daba socotaa iyo maaragtay oromadan lagu soo daadiyey carigan SSC Khaatumo. Marka dee tii Buuhooda laga magacaabayey, tii Urur laga magacaabayey, tii Laascaanood hay'adihii joogay la qabsanayey iyo waxyaalahan oo dhan waa wax isdaba socda, maaragtay isku yar xidhan uunbay ka yar turjumayaan. Arrintaas marka iyadu waa mid cad inaan mataqaanaa dadku ay ku baraarugsan yihiin. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, waxaad moodaa reer SSC inay kala garan laayihiin labo: wixii ay shalay u dhiig baxeen ee ay raggii dadka dadkii dadka ugu qaalisanaa ay ku waayeen oo intii tiro leekaa oo bannaankii iyo qabowgii rabadaantu ay shacabkii ku haysay loogu saaray, in dad soo faragelinaya maanta ama mataqaanaa faraha la soo gelaya ama horumarkoodii iyo wixii ay u dhiig baxeene bannaanka rabadaanta ugu baxeene qabowga iyo roobka ugu dhacay ay u baaba'een, dad faraha hadda la soo gelaya inay mataqaanaa toolnimo iyo waxaan jirin ay ka raadiyaan waa wax aad u nasiib darraa weeye. Oo markaan idhaahdo warna waa yaabe talow reerkan reer SSC ah miyaysan wax xasuusan oo dhimashada dadku xitaa aysan waxba laahayn? Adduunka shaksi baa lagu xisaabtamaa inuu kaa dhinto. Waa mahadsan yahay ninkaas abtiga aarka Banyaal hadda wuxuu ka hadlayay inuusan geeli qof ku dhiman. Waa sax, nafta qofka ninkaa ka qaalisan boqolka halaadba geeldanin baa dhaqa. Awalan marka toobinkii aan kusoo laabto arrintaas marka Dad Mataqaanaa waxyaalo
Requestiga soo gal. Cabdiqaadir. Requestiga soo gal.
Dad maaragtay lasoo riixayo oo mataqaanaa reer SSC na ka soo jeeda dhalasho ahaan xagga Puntlandna laga isticmaalayo waa mataqaanaa waxyaalahan oo dhan ka dambeeya lasoo raranayaa. Waxaan markaa ku dardaarmayaa aan reer SSC da daba yaacasa maamulka kan wala waxaan khalkhaldan oo tirada badan dabada ka wada inay xasuustaan dhibkii shalay lasoo maray iyo intii ruux ee shalay geeriyootay ee mataqaanaa halgankan iyo dhibaatadan iyo qabowgii iyo rabadaantii iyo shacabkii qaxay, intaas baa soo xasuusteen. Mar labaad ha soo xasuusteen oo mataqaanaa tulnimada ninka saaka eegaya.
Waxaa wanaagsan dadku inay laba kala saaraan, laba iskaga khaldan reer SSC. SSC deegaanadaas aan degno Puntland kama hiilin, waxaa hiiliyey shacabka reer Puntland baa hiiliyey oo ehelka aan nahay. Waxaan la soconnaa dadku wada ogyihiin oo dadku mataqaanaa intaan ogeyn aan u sheegayaa, markii ciidamadu soo jabsadeen oo beel kasta isinka horta maarata horjoogaha uu amray inay dhaqaaqaan, ileen mataqaanaa beelbeel bay u dhisan yihiin ciidamada soo tegay oo carriga yimi. Siciid wuxuu yidhi mushaharkii waan ka jarayaa, walow ay marmadeenu ay la hadleen oo arrintaa kala hadleen, waa xaqiiqa. Markii dambena wuu isdaad raaciyey, waa la ogaaday xoogaa uu isyardaad raaciyey. Nin aad iyo aad u khibrad badan oo qaaliyana dee wuu joogay meesha oo madaxweyne ku-xigeenku ka ahaa. Ilaahay sharaf iyo karaamaha siiyo Axmed Karaash, Allaha barkeeyo, waa guul weyn buu noo soo hooyey. Marka dani wuu isyardaad raaciyey markii dambe, laakiin dadkii soo gurmaday mataqaana adeega tirada badan soo bixiyey wuxuu doonaa ha noqdeen, shacabkay ahaayeen. Intaa mid ka badan baa shalay loo galay oo daraad loo galay oo tii ka horreysa loo galay. Markii buurta Galgala aan ku dhammaananay ee aan soo aadnay dagaalkii mataqaanaa Kalshaale iyo Migaagle ka socday, mayna soo raacaan? Waa markaan soo afjarnay weeye dagaalkii buurta Galgala, markaan soo afjarnay soo degno kala baarnimi, xilligaa mayna soo raacaan hadday dhalashay jirto ama hiil jiro? Okay, waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah way sheeganayaan dhulakan haddeerto mataqaana carrigan SSC oo systemka iyo nidaamka Puntland iyo mataqaana axdi qarameedka Cabdullaahi bay ku jirtay, waa say sheegayaan, waa sax, way ku jirtay. Dastuurkan kuma jirto, dadkeena waxbaa ka qaldan. Dastuurkan Puntland hadda kuma jirto SSC.
Shabeelo, haa, waa lasoo qabtay, ku soco Shabeelo, ma soo qaban rabin.
Mahadsanid habo. Marka waxaan ku jirnay axdi qarameedkii. Axdi qarameedkii wuu tiro badnaa, Habar Jeclaa ku jirta xitaa, ma aysan ahayn SSC keliya. Marka axdi qarameedkii waxaa bedelay Faroole, dastuur buu bedelay, waan ka baxnay innagu markaas. Kaba soo gudube balaha ay ku jirta xitaa maamulka Puntland shalay isagaaba kasoo tegay oo kasoo cararee muu ku dagaalamo.
Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariisto, waa tuu dagaalka qaaday uu xoog meesha ku qabsaday. Marka axdi qarameedka xitaa waa burbur. Waxaynu ku heshiinay axdi qarameedkan wuxuu dhigayay 2 sano kadib in laysu yimaado oo mataqaanaa la kulmo oo dastuur la samaysto oo laga heshiiyo, ergooyin lasoo xulo. Markii la dhisay wey 98-dii, 2 sano kadib baa lagu heshiiyey. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay Cabdullaahi Yusuf inuu xoog ku qabsaday. Marka axdi qarameedkiina waa burburay. Cabdullaahi Yusuf baa in muddo ah haystay, halkaasuna dagaal ka bilaabmay, halkaasuna ku burburay ee axdi qarameedka xitaa. Ku soco.
Waa mahadsantahay abtiga Cali, Allah ku barakeeyo. Anugu Puntland in badan baan ka shaqayn jiray oo mataqaanaa aan ahaa Puntland in badan, in badan ba mataqaanaa intay jirtayba, ilaa Cadde, ilaa Faroole, ilaa mataqaanaa Gaas, intaasoo dhan waan ka shaqayn jiray. Waxaan marka intaa uga gudbayaa yar tusaaleynayaa, maamul baan dhisanay, waan u dhiig baxnay, ummadda aad aragtay baa nagaga dhimatay, Allah ha u naxariisto inta ku waxyeelowday ee hadda curyaamiinta ku noqotay, Ilaahay ha u booga dhayo. Hal shiksi oo reer Puntland kamuusan hadlin oo maamulka amuu hambaliyayn one date. Waxaan la yaabanahay marka reer SSC da 5000 ee dhimatay iyo inta dhaawaca ah ee mataqaanaa curyaamiinta iyo agoonta maaragtay miciista ah, qof kastoo saaka ruuxo reer SSC xaq ku leh intay arki waayeen, misena dad leefleefaya waxyaalahan hadda samaynaya, wax aad u nasiib daraa weeye. Taa markaan intaa uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan isu yar duntaago maamulkan rajiimkan dulliga ah oo mataqaanaa Isaaqa ah ama SLMta ah oo Soomaali diidka Al-Shabaabka ah iyo Puntland wax ka dhexeeyaan rabaa inaan wax yar isdul taago. Buurta Galgala markaan shalay joognay, waxaa buurta Galgala nagula dagaalamayay nin la yidhaha Maxamed Siciid Atam oo Warsangeliya. Waxaa reabti u ahaa beesha Habar Jeclo, xilligii ugu darnayd baa Silaan yaa waqtiga haystay dowlad maamulkaas rajiimka duliga ah ee SLMta.
Dhaawaca buurta Galgalo laga qaado iyo Afurur iyo Madarshoon iyo Digdigle iyo Haadmaarko laga qaado, habeennimaa intii la mariyo meesha la yidhaahdo Sanaag Cergaabo baa waxaa lagu daaweyn jiray meesha la yidhahdo Hargeysa. Markhaatiyaal bay leedahay. Marba hal mar buu ka hadlay Faroole, waxaa u yeedhay isla markuu ka hadlayba oo yiri rajiimkaasi hanaga daayo dhaawacan tirada badan oo uu halkaas lagu daaweynayo, waxyaala noocaas. Kii belada ahaayo gaalkii baktin jiray ee ii sheeg Abi Axmed ka horreeyey ee Tigrayga ahaa baa u yeeray Siilaanyadii ninka la dhihi jiray. Xaggu ugu yeeray, kama hadli kartid buyo, jooji, ma ka hadli kartid, cidaa la dagaalansan la dagaalan, hawshaana ka bax, annagaa meesha ku og. Marka waxaan wax isla socdo is og oo markii dambena ay ka yimaadeen mataqaanaa waxyaalo tiro badan, warqado tiro badan xitaa laisla soo saaray, mar qaarkood ay fashilmeen buu ahaa. Waxaan marka micno weyna hadeerto loo yeelo anugu hadda ma qabo. Way is og yihiin oo waxa iska wada warhaya. Shalay bay qolal aan saaranahay nooga booteynayeen. Haddii aad idinku aad halkaas iyo Xamar aadaan, rag waaweyn baa lahaa, annaguna waxaan aadanaa rajiimkaasaan aadanaa oo la soo dhisananaa maaragtay madaxweynaha Soomaaliya waqtiga soo socda oo xilli hore mataqaanaa 60kii iyo maxaa xilli ay sheegayaan, ma xilli ma xasuustee.
Soo gaabi, soo gaabi.
No, marka waxaan sheegayaa